Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar hooyadeeda iyo aabbaheeda kala tageen iyadoo yar, ree abtiyaasheeda soo korsadeen, xoogoo ciriiri dareentay, soo weynaatay, la guursaday, dibadda aaday. Kadib hooyadeeda isbarteen. Hooyadeeda mar kasto wax weydiisato, lacag ay weydiisato, bishii lacagta u dirtana faraxdo, bishii lacagta u diri weysayne hooyada ay tiraaho waa ku inkaaraa, haddii kale iisoo dir. Gabadhaas waxay go'aansatay hooyadeeda inay goyso, iyadoo dhehayso tan hooyaday ma ahan. Haddaba gabadhaas iyo hooyadeeda maxaa dhexmari doono, halkayne ku dhammaan doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal darsi jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso generation to generation ah waaye. Waxay dhacday long time ago, way dhacday caruur, yani waa generation to generation u gudubtay, waa generationkii labaad ee maraysaa. Waxaa jirtay gabar oo hooyadeed iyo aabaheeda kala tageen iyadoo yar. Gabadhii marka ree abtiyaasheeda kaxaysteen, ree abtiyaasheeda soo korsadeen. Waxay tiri marka abtiyaashay waxay ila dhaqmi jireen si oo qof booyeesi ahaane. Waa ree abtiyaasheeda unbaa leeyahay, habaryar mise iyeeyo mise waxay noqotay ma abtigeeda. Ree abtiyaasheeda waxaa loo lila dhaqmi jiray si qof oo shaqaale ahaana lila dhaqmi jiray, gabar waalid leeyahay ahaan oo kale lilama dhaqmi jirin. Marmarka qaarkooda aabahay iyo qabiilkayga la cayn jiray. Waan kusoo koray, waa kusoo weynaaday. Kadib waa lii soo doonto, waa lii guursaday, waa baxnay oo waxaan galnay markii waddamada Carabta la aadi jiri waaye, meeshaasaan aadnay. Kadib hooyadayaan raadsaday. Hooyo markay noqotay kadib ay dareenta hooyanimadii macaankeeda, hooyadeeda markaa lis baray. Hooyadii markaa sidii isku barteen. Xoogoo markii la joogo hooyadeed marka waxay tiri aniga hooyadii cilaaqa fiican ma jirin, laakiin waa wada hadli jirnay. Kadib hooyadii waxay weydiisatay inaan guri u dhiso. Guriga intaan ka awoodan u sameynayay. Adiga bil walba marka waxaan u bilaabay inaan wax usoo diro. Kadib maalin waxay ugu tiri wax iisoo dir. Waxaan ku dhahay tiri wax ma awoodi. Marka waxay tiri iisoo dir, sidan ku awoodi, intaan sanaa maqan tahay saan waaye. Marka waxaan ku dhahay tiri ma awoodi ana maalintaasay wax iga ahay ma ogi. Waxaan ku dhahay ugu tiri way inkaartay. Marka markay inkaartay anna waxaan dhahay hooyadii mabatid baxi dhaaf aan ku dhahay tiri, iyadina kamaysan fiicnaanin. Kadib waxay tiri xoogahan joognay, nin maalin muxaadara iska dhageystay waalidkii qiimihiisa, waa wacay. Haddana waxay tiri waa la hadlay, waa inkaari madaxa igu shubtay, waa heshiinay. Waxaan haddana u diray, haddana waa ka gooyey, waa inkaartay, waa gooyey. Ninkii ninaa raadsaday, sheekhaa raadsaday. Markaasuu wuxuu igu yidhi soo hooyo ma tihid adiga? Hooyadii aan wax badan ka sheegay tiri, dhibaato badan ka sheegay. Markaasuu yidhi hooyo soo ma tihid? Haa, hooyo waa ahay. Maxaad ilmahaa, ilma ma dhashay? Haa. Ilmahaaga ma jecesha? Haa, waa jeclahay. Ma laga yaaba ilmahaaga saas inaa ku samaysa? Abadan ma laga yaaba. Marka wuxuu yidhi hooyadaana saas oo kale waaye, kuguma samaynayso. Markaasaan waxaan ku dhahay tiri maya, hooyadii anigoo kale ma ahan. Sheekha wuu igu quslay, meeshaas wuu igu joojiyay. Waayo wuu yidhi waa mahadsan tahay. Almuhim hooyadii marka waxay tiri waxaan dareemay hooyadii inay xaasid tahay, waa gooyey tiri, farahan ka qaaday. Dhowr sano kadib ayaan haddana mar isdhahay tiri hooyadaa raadi. Hooyadii ayaan raadiyey, hooyasaan raadinayay, hooyadii ma aragteen. Waxaa la yidhi hooyadaa sano iyo dhowr bilood ka hor ayay dhimatay. Waa naxayay tiri, waxaan sameeyan garan waaye, laakiin culeys badan iguma helin. Anna waxay tiri waxaan lahaa dhowr caruuraan lahaa. Ilaahay markiisa dhowr caruur jira iga dhacday, laba cunuga ii heray tiri, mid xanuunsan iyo mid fiyow, mid xanuunsan iyo mid fiyow ii heray tiri. Laakiin kuwii kale waa iga dhamaaday, afaraa lahaa, laba iga dhimatay. Marka laba ii hirtay, mid xanuunsan oo wax qabansan karin oo aniga uu qabanaya iyo mid fiyow aan u heray tiri. Alxamdulillah caruurteeda waa soo korsaday, waa la weynaaday. Marka cunugeygii ayaan waxaan ku dhihi tiri marka aniga walaalka hadda ani waa weynaayay tiri, wax badan ma qaban kari, ma shaqayn kari, labadii cunug waa soo kori. Laakiin cunugii kale waxay tiri aniga haay, wuxuu u baahan yahay qof ilaaliyo. Wiilkiian waxaan ku dhihi marka biil noo sameey. Wiilkuuna biili jiray ilaa uu ka guursado. Markuu guursaday kadib ayaa waxaan ku dhahay biilkii naga gooyey.
Hooyo biilnos. Wuxuu yidhi, hooyo ma awoodi, ana mas-uuliya saaran, caruur iyo xaasaa lii, ma awoodi. Marka waa ku xanaagi, anaa kusoo koriyay, anaan kuu sameeyey. Wuxuu yidhi, waxaan kuu soo diraa. Markaasaa waxaan ku tiri, hooyada ma ihiyo, saa ma ihiyo, maxaasaan igu gelaysaa? Markaasaa wuxuu igu yidhi, adi soo aabba ma tiri, adoo aabba soo carruurtaasaas ma ku sameynaa? Sheekh wuxuu yidhi, aan soo xasuustay, tiri, adigoo aabbe ah carruurtaasaa ma ku samaynaysaa? Markaasuu yidhi, maya. Ayib, ani maxaasaas igula hadlaysaa? Markaas wuxuu igu tiri, hooyo, adiga hooyooyinka oo kale ma tihid, hooyooyinka oo kale ma tihid. Waxaan soo xasuustay, tiri, hooyadii hadalkii aan dhahay. Waxaan dhahay, tiri, maya, hooyadii hooyo kale ma ahan, waa ka duwanta, anigoo kale ma ahan. Wiilkii wuxuu yidhi, hooyo, anigoo kale ma tihid, anigoo aabe carruurteeda u naxariista, adii ma naxariisatid, lacag iyo inkaar unbaa haysaa. Marka waxaan soo xasuustay hooyadii hadalkeedaan soo xasuustay. Markaasaan dareemay inkaar qof ay ku dhacday inaan ahay, hooyadeed inkaarteeda ku dhacday aan dareemay. Waa raadiyey wiilkii. Marka waxaan ku dhigtay, wiilku waa ku qeyliyey, telefoonku igu damiyey, ima soo xiriirinayo, ilaa ma hadlaayo. Maxaan sameeyaa? Waxaan sameeyey meelaan aadan garan waayo. Colo meesha joogtaan raadsaday. Wiilkii waa lala hadlay, nina meesha jooga, nin magaaladiisa jooga la hadlay. Ninkiia waa loo yeeri, waa loo caqli celiyey. Marka wuxuu yidhi, hooyadii waxa keliya rabta lacag waaye, lacagay hooyadii taqaanaa. Marka waxaan ka baryaa, lacag kaama rabay, ila hadal aan ka baryaa. Wuxuu igu yidhi, haddaan kula hadlo lacag inay weydiinin iyo ballanqaad. War hooyadaa ahaa markaan wax kuu baahdo waa kula hadlaahe, markaan wax weydiisanaya waxaasi. Almuhim, waxay tiri, aniga wiilkii meeshaas inay kala maraysaa, wax ima soo biilo, markuu asii raban buu iisoo diraa. Maxaan sameeyaa? Meeshaas oo marka meesha oo aniga aan ku ogaanahay. Waxaan ku dhahay, hooyada way dhimatay, Ilaah u naxariisto. Laba arrimoodaan kula dardaarmaa. Tan koobaad, hooyada u ducooy, sadaqa badanna u bixi, Ilaahayna dembi dhaaf weydii. Taas waa tan koobaad waayo. Tan labaad, wiilkaaga u ducooyaan ku dhahay, ha inkaarin. Waxaan inay sii socdaan ma rabno, ha inkaarin wiilkaaga. Waxay tiri, inaa inkaaraa maalin walba rabaan. Waxaan ku dhahay, khayr Allah ku siiya, ha inkaarin wiilkaaga, u ducooy inuu Ilaahay kuu hanuuniyo, u ducooy inuu Ilaahay kuu hanuuniyo wiilkaas, u ducooy. Caruurtiisana inuu Ilaahay baari aaga dhigo u ducooy. Xaaskiisa gabar wanaagsan inuu Ilaahay aaga dhigana u ducooy. Haddaa inkaartid, wallaahi wax ma faa'iidaysanaysidaan ku dhahay, u ducooy. Waayahay, waxay tiri, waa u ducoynaa. Idinkana waxaan rabaa inaa iisoo ducoysaan arrintaydana, walaalaha muslimiinta u sheegtid ay iisoo ducooyaan. Qisadeenna intaasay ku eg tahay. Walaasheennana waxay idinka dalbanaysaa inaa usoo ducoysaan inuu u hanuuniyo Ilaahay wiilkaas ayay idinka dalbanaysaa. Usoo ducooya. Maamada meeshay joogtay iyo magaceeda ma sheegayno, wiilka meeshuu joogay iyo magaciisana ma sheegayno, laakiin waxay idinka codsanaysaa waxaa waaye maamadaas inaa usoo ducoysaan inuu Ilaahay wiilkeeda u hanuuniyo. Usoo duceeyo iidan inuu qalbigeeda Ilaahay sugo. Aan u wada duceyno maamadaas inuu Ilaahay wiilkeeda u hagaajiyo, qalbigeedana uu u sugo. Qisadan marka faa'iidooyin badanay leedahay, annaga hadda loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano intuusan waqtigana dhaafin. Qaar ka mid aan sheegay, inta kalena idinka idin diina insha Allah tacaala. Faa'iidada koowaadaan qisadan ka qaadanayna waxaa waaye, waalidka in baari loo noqdo mar kasta waa ma'muur waaye, Ilaahay ayaana amray, waajib waaye. Waajib waalidka baari ha loo noqdo. Waalidka ha kusoo koriyo ama yuusan kusoo korin, hooyada ay aabbaha ha kala tagaan ama ha isqabaan, aabbaha ha kusoo korsado ama hooyada ha kusoo korsato, ree abtiyaasha ha ku korsado ama ree adeeryaasha ha kusoo korsadaan, haddaaba saarabtid kusoo kor, waalidka mar kasto xaqay kugu leeyihiin inaa baari u noqotidna waa lagaa rabaa. Taas macnaheeda ma ah waalidkaas inuu qalad sameynin. Ani kama hadlayo waalidka ma qaldami mise waa saxmay, kama hadlayo. Waalidka ibni aadam waa qaldami karaa, wax saxna wuu samayn karaa, laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay waalidka mar kasta inaa noqotid qof wanaagsan u noqotid, waxaa awoodidna u samaysid, hadal wanaagsanna kula hadash. Intaasaa laga rabaa, hadal wanaagsanna kula hadal, waxaa awoodidna u qabo. Hadal xun yaa lagaa qabanin, kuma samayn karana hadhihino, si tartiib waxaada haddaan awoodo waa kuu samayn lahaa. Intaas in lagaa helaa loo baahan yahay. Waalidka baari u noqotid, Ilaahay caruurtaada baari uu kaaga dhigaa. Aakharana insha Allah tacaala Janno ayaa ku helaysaa biidni Illaahi tacaala. Faa'iidada labaad aan meeshan ka faa'iidaysanayn waxaa waaye waalidiinta qiimaha leh ayay ku socotaa. Caruurta aan u duceyno, yaa la habaarin. Caruurta yaan u wicin lacag bisna sii. Caruur qaarkooda waxay leedahay waalidkay markuu isoo waco waa naxaa. Maxaa u naxaysaa? Lacag soo dir maayo, wax kale inuusan idhehaynin aan ogahay. Salaamu calaykum, see tahay, lacag ii soo dir unba uu leeyahay. Salaamu calaykum, see tahay, hebelaa u baahan, lacag soo dir. Intaas waaye, wax kale ma ahan. Telefoonkiisa markaan arko waa naxaa. Waalidka sharafta leh, ma rabi ilmahaa dhashay oo dhiiggaaga ah adduunka aad u jeceshahay. Waa ogahay inaad jeceshahay, waa ogahay naftaada inaa u hulayso, waa ogahay, laakiin jeceelka tus, inkaartana ka daa. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayna waxaa waaye furitaanka dhibaataduu leeyahay. Caruurta hooyadoodii aabbahooda inay kusoo koraan ayaa loo baahan yahay. Gabadhan cuqdaa la geliyey, hooyadii aabihii waa kala tageen, cuqdaa la geliyey, ree adeerayaasheeda dhan cuqdaa laga geliyey. Qofka markaa qof u cays wuuba jeclaanaabo, dhiiggiisa waa qofkaas. See uga caynaysaa gabdhaha habaryarta qaarkooda ama dhinaca hooyada gabadha haysaan, faamilka adeeradeeda sidee u caynaysaan? Way u dhashteen, sidee u caynaysaan? Waxay rabaan inay ku diraan faamilka aabeed, adeerkeeda, qabiilkeeda wax ka sheegayeen, ayagoo raba dhinacaas inay kusbadaan. Opposite waaye, haddaa wax ka sheegta way sii jeclaanaysaa. Sidoo kale eedada ama adeerka ama awowaha markaa abtiyaasheeda gabadha caysan ama reeryaasheeda caysaan ama hooyada dhinaceeda caysaan, way sii jeclaanaysaa. Cayda ma fiicno, cayda ma fiicno. Qofka waxaa fiican in la ilaaliyo. Taasna waxa lagu ilaali kara waxaa waa sabr in la sameeyo. Ninkii xaaskiisa inay isu sabraan ayaa loo baahan yahay oo laga ilaaliyo furitaanka. Dhib waa imaana, laakiin caruurta ha loo naxariisto. Khayr Allah idiin siiye. Faa'iidooyinka kale idinkaan idin deyna soo qora. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub oo qiimo badan oo aada u macaan. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Kow, inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid, ku celceshatid, weli walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.